Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe oo maanta si rasmi ah uga bilowday guud ahaan dalka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta tababaro furay macalimiin 3000 ah oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay qaadatay, kuwaasi oo shaqo geli doona bisha Sebtembar ee sanadkani. Xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada deegaanka Soomaalida ayaa maanta qalab kala duwan oo loo adeegsada caanaha xoolaha ku wareejiyey qaar ka mid ah iskaashatooyinka sida casriga ah ugu dhaqda xoolaha. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawada saacadda warka habeennimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen. Aan ku bilaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe oo guud ahaan maanta si rasmi ah uga bilowday dalka Somaliland.
Salaan kadib, horta waan idin ducaynaya dhammaan ardayda gelaysa imtixaanku. Wuu iska dhib badan yahaado ardaydu iyagoo waxay garanayaan, haddana maalintaa ma quraacdaanoo habeenkii aada u yar socdaanoo waa lasoo wada maray. Laakiin imtixaanku wuxuu la mid yahay casharadii kale oo kale, waxa weyn ma aha. Haddaad wax qalda, haddii wax kaa qaldamaana beritaa la saxayaa. Caruurta inay ka baqdaan ma aha, warar badanna ha gelina, weliba hablaha. Waxba maaha, wuxuu la mid yahaa un duruusta aad soo gelayseen. Hadduu mid qaldamo berita waa la sixi karaa. Waxaan kolkaa dhammaan ardayda u rajeynaya imtixaankan inay ku guulaystaan. Waxaan balaynaya wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan qaranka Somaliland oo dhan horumar weyn sameeyey, intaasoo arday oo u gudbaysa tacliinta halkii uu joogo midbika ku xiga. Secondary hadduu ahaa jaamacad buu gudbayaa, hadduu sideed ahaa secondary buu gudbayaa. Waa horumar weyn dalka ka socda. Marka waa idinku ducaynayna, qaranka o dhanna waa hambalyeynaya. Dee ogaadana waddadaa haysaan berituun baa sidan macalimiintiinan iyo hablahan eeg taagan iyo sidan baa berita macalimiin noqonaysa. Wax weyn ma aha. Annaba shalay ba ahayd markii dadkan wada yaraa ee maca Daawudkaa garka weyn lehiyo wada cadiyo, shalay bu isba arday ahaado. Waxaan wax weyn maaha. Idinkoo faraxsan dhammaantiin oon warwar qabin imtixaanka gala oo kalsooni qaba, bariiisa isku wareerina. Insha Allah waa wada baasaysaan, mustaqbalkana guul baa wada gaaraysaa dhammaan dhalinyarada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta tababaro furay macalimiin cusub oo 3000 ah oo dhowaan Soomaaliya qaadatay, kuwaasi oo shaqo bilaabi doona bisha Sebtembar ee sanadkani.
Annagu waxaan rabnaa in naloo soo saaro arday marka koobaad muslima, marka labaad Soomaali ah, marka saddexaad qabyaalad aan aqoon oon lahayn, marka afraad aan too corrupted ahayn, marka shanaad competent oo maadada yaqaana, marka afraad caalam meel cidlaa kuma naalle, island meel cidlaa ma fadhine, caalamka la falgeli karaa iyo technologyga iyo adduunka isdhex galay ee haddee one village noqday qof la noolaan kara. Fursad wanaagsan ayaad hesheen oo runtii qaali ah oo sida la sheegay ku timid fakar aan qabnay oo la isku dardaray oo aan sahlanayn in xukuumad cusub oo challengegeeda haystaaye ma hortaagani aada u weyn yahay oo culays dhaqaalo aada u fara badan haysto oo dagaal aada u ballaaran oo adag kula jirta khawaarijta oo dayn cafis ku socota iyo process isla xisaabtankiisu adag yahay oo cid caawinaysa aysan jirin, in ay tirada intaa leeg ay oo macallimiina oo 3000 ah hal mar waan qaadanaynaa sanadkii ugu horreeyey inaan dhahno ma fududayn. Waxay ku timid dadaal, waxay ku timid annagoo og ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu oo u aragnay inay tahay qayb ka mid ah oo weliba qayb muhiim ah amniga qaranka inay waxbarashadu ka mid tahay. Haddii aan dhahnay waxa noogu muhiimsani waa amniga, priority one amni baa noo ah, Waxaan u aragnay haddii aan waxbarashadu ku jirin meesha oo aynan budgetka soo gelin waxbarasho, inay maqan tahay qaybtii ugu muhiimsanayd ee amniga. Marka waxaan rabnaa in horta saas loo fahmo, waxbarashadu meel kasta waa cross cutting. Haddaan rabo inaan dhaqaalo priority ka dhigto, waxbarasha ay hor imanaysa. Haddaan rabo amniga, waxbarasha ay hor imanaysa. Meel kastoon u dhaqaaqo oo horumarinta dalkan ka mid ah, waxaa khasab ah inay waxbarashadu ku jirto, waa qasab. Ahmiyadda intaa leeg bay leedahay waxbarashadu. Taasaa keentay inaan dhahno lagama leexan karo in ay waxbarashadu qayb weyn ka ahaato amniga qaranka ee aan ka shaqaynayno. Sida dee aan waxaan filayaa laga dhawaajiyey, aniguna aan sheegay, ma sahlanayn in budgetka lagu daro intaas, ma fududayn. Waxaan kala kulannay dadkii noo hayay maaliyadda culays badan iyo cabsi badan iyo say ku dhici kartaa, war lama bixin karo. Laakiin ugu dambaystii waxaan isla garannay inaan laga leexan karin arrintaas.
Bandhigga ganacsiga iyo dhaqanka Firi oo markii shanaad lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waa kan Maxamed Baashe oo qodobkaasi noo faahfaahinaya.
Halkan oo ah xaafadda Islii ee ka tirsan degmada Kamukunji oo inta badanna Soomaalidu ay degto, waxaa ka qabsoomay bandhigga ganacsiga iyo dhaqanka ah ee Firi, kaasoo inta badan shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed halkan ay ku soo bandhigeen ganacsigooda. Dhaqanka ayaa sidoo kale la soo bandhigay. Waxay ahayd xaflad kulmisay shirkadaha waaweyn, gaar ahaan bangiga KBC oo ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee dalkan Kenya, iyo shirkadda isgaarsiinta dalkan Kenya ee Safaricom, iyo shirkadaha kale ee Soomaalida oo kambaniga cusub ee Faras uu ka mid yahay, iyo shirkado kale oo Soomaaliya ayaa halkan ku soo bandhigay adeegyada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Bandhiggan sidoo kale waxaa barbar socday soo bandhigidda dhaqanka iyo weliba suugaanta Soomaalida. Waxaa kaloo sida halkan laga sheegay ay guddiga qabanqaabinaya xafladdan sheegeen in ay ka gudbi doonaan oo ay ka tallaabi doonaan Nairobi oo deegaanada kale oo Isiolo ay ka mid tahay ay gaari doonaan, halkaas oo uu ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka ismaamulka Isiolo oo dalbaday in sidaan oo kale deegaankiisa loo geeyo dhaqanka iyo bandhigga ganacsiga.
Magacayga waa Axmed Maxamed Casmali. Anigu waxaan ahay CEO-ga Casmali Media Company. Waa kambaniga soo abaabulay Firi Festival. Firi Festival waa bandhig iyo carwo iyo dhaqan maaragtay Soomaaliyeed oo la isku imaaday oo maaragtay loogu talagalay in lagaga hadlo ganacsiga xaafadda Islii suu u ballaartay. Waxaa kaloo looga hadlaya hidiya dhaqanka, inaan iloowin oo dhallinyaradeena iyo ilmaheenna aan u sheegno dhaqankii siduu qaali u yahay, dhaqanka iyo hidiyaha dhaqanka maarata Soomaaliyeed inaan iloowin. Waxaa ka soo qayb galay shirkado aad u waaweyn sidaa ujeedaan, Safaricom, bangiyaal, kambaniyaasha oo baabuurta, kambaniyaasha oo maaragtay guryaha gado, kambaniyaal aad u ballaaran ayaa ka soo qayb galay. Marka ujeeddadan waxay tahay in laisu keeno community-ga, in lagaga hadlo ganacsiga xaafadda meeshuu maraayo. Waa aragteen xaafadda Islii say u soo bilaabatay, dadka qaar way yaqaanaan taariikhda iyo hadda meeshay marayso. Hadda meeshay marayso ganacsiga wuu aad buu u ballaartay. Waxaan leenahay ilaa iyo 70 mall ayaa xaafadda ku taalo oo midka ugu weyna hadda mar dhow la furi doono. Marka xaafadda Islii way ballaaratay, waxay noqotay xaafad oo adduunka oo dhan uu soo eegayo. Marka xafladdan ujeedaan oo loo yaqaano Firi Festival and Business Expo, waxaan rabaa inaan muujinno meeshu maaragtay aan ka sii wadi karno, in ganacsatada aan u sheegno muhiimadda ay Islii u leedahay Nairobi iyo waddanka dhan.
Bandhigan Fiiri ma markii ugu horreysay qabateen baa mise xilliyo kala jira?
Waa sanadkii afraad aan qabanay. Waxaan ku bilaabnay Islii High School, uu yaraa maaragtay, laakiin hadda uu ballaartay. Xataa Mombasa waan ku sameynaa, halkan waan ku sameynaa. Marka waa sanadkii afraad aan hadda marayno.
Axmed Baashi, Shakaal TV, Nairobi.
Xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada deegaanka Soomaalida oo qalab kala duwan ku wareejiyey iskaashatada sida casriga ah u dhaqda xoolaha. Axmed Turi qodobkaasi ha inoo soo koobo.
Xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ku howlan barnaamijka Dhaqa oo Dheefsa ayaa maanta waxa uu qalabka caanaha u qeybiyey 10 iskaashato oo laga soo kala xulay iskaashatooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ee sida casriga ah u dhaqda xoolaha. Haddaba qalabkan maanta lagu wareejiyey qaar ka mid ah shirkadaha dhaqashada casriga ee xoolaha ayaa waxaa nooga warbixiyey wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Doctor Maxamed Gacal Cabdi.
Xafiiska horumarinta xoolo dhaqatadu, saa wada ogsoon tihiin, sanadkan 2015-ka waxaa la dahfuray barnaamij ballaaran oo Dhaqoo Dheefso la yidhaahdo. Barnaamijkaas ujeedooyinkiisu uu yahay in kor loo qaado wax soo saarka xoolaha, gaar ahaan wax soo saarka caanaha iyo wax soo saarka ukunta iyo wax soo saarka malabka. Saa darteed xafiisku maanta waxa uu u qeybinayaa shirkado kala duwan ee wax soo saarka caanaha ah ee deegaanku qalabka caanaha lagu qaato ama lagu kaydsado, qalabkaas oo ka kooban kalooradaha waaweyn ee caanaha lagu qaado, kaloorada tayo leh oo ilaalinaya tayada iyo caafimaadka caanaha ilaalinayo xilliga la safrinayo iyo xilliga la iibinayo labadaba, iyo qalabka kala duwan oo loogu talagalay in lagu ogaado caafimaadka caanaha laftooda intaanan lasoo qaadin. Taas oo looga gol leeyahay ujeed koowaad in isku halaynta iyo isticmaalka caanaha ee shirkadahani ay soo saarayaan ee bulshadu in kor loo qaado, si bulshadu isugu halayso kaga kaaftoonto caanayaal kale ee dibadaha laga soo dhoofinayo. Inagoo markaasi doonayna insha Allah shirkadaha kale ee aan maanta ka qayb qaadanina in xilligooda iyagana la dhiirigelin doono ay kaga faa'iideysan doonaan si guud.
Dhanka kale, Cabdi Xasan Suufi, agaasimaha waaxda horumarinta wax soo saarka xoolaha ee xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qalabkan waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Marka maanta waxaan u qaybinaynaa qalabkii casriga ahaa ee caanaha lagu shubanayey ee loo yaqaanay aluminium milk cans ama loo yaqaanay qalabka macdanta ee jooga macdanta, kuwaasoo ka fiican macnaha wax weelasha horen isticmaalayeen, hadday yihiin weelal geed laga qoray iyo hadday yihiin caagadaba, way ka fiican yihiin, ka tayo badan yihiin, iyo sidoo kale qalabka caanaha ku baarayeen. Marka haddaan kusoo noqdo qalabkan aluminium milk cans, faa'iiduu leeyahay kow waxaa ka mid ah caanaha cimrigoodii bay ilaalinayaan, caanihii ma dedegayaan, cimrigooda ma dedegayo. Sidoo kale nadaafaddii caanahana way ilaalinayaan. Waxay kaloo kaga fiican yihiin in caanuhu ay noqdaan caana marka suuqa la geeyo si fiican u gadmo. Waxay kaloo kaga fiican yihiin in intii gaari la saaro meeshii raba la geyn karo iyagoon daadanin ama balqanin ayay kaga fiican yihiin kuwa kale. Waxay kaloo kaga fiican yihiin caanaha looda iyo geela waxaa ku jirta bacteria loo yaqaano lactic acid bacteria, taasoo shaqadeedu ay tahay in caanaha muddadii loogu talagalay ay ku ilaaliso, markay caanaha muddada dhaafaana ay ka dhigto u beddesho dhanaan ama suusac, kolba waxa u taqaana adiga, ama garoodhba inay u beddesho. Marka markii caanaha lagu shubo weel aan habboonayn, ama ha noqdo caagad ama ha noqdo geed, bakteeriyadaasi dhibaata ku dhacaysa.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah iskaashatooyinka maanta fursadda u helay inay qaataan qalabka fayadhowrka caanaha xoolaha ayaa u mahad celiyey xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta ku wareejiyey qalabka noocyadiisa kala duwan.
Waxaana ka mid ahay dadkii maanta ka faa'iidaystay la guddoonsiiya alaabtan caanaha iyo qalabkooda lagu baadho. Waxaana ka socdaa shirkadda ama iskaashatada Farax Agricultural and Livestock. Waxaan halkan uga mahad celinaa marka hore Ilaahay, marka ku xigtana waxaan u mahad celinaa xafiiska annaga heer deegaan ee xafiiska xoolaha, kaasoo nagu caawiyey qalabkan casriga ee qaarna ay yihiin kuwii joog ee maad garanaysaa caanaha lagu waxeynayay iyagoo casri ah, iyo qalab kale lagu cabiriyey caanaha kuleelkoodii iyo haddii caanuhu yihiin caano maad garanaysaa wax kale ku jira. Qalabkaasoo maantana lagu doonsiiyey ayaan waxaan xafiiska uga mahad celinaa, xafiiskaana uga mahad celinaa. Marka qalabkan hadda aad buu annaga noo caawinayaa. Waagii hore waxaan alaabtan isticmaali jirnay caagagaha iyo alaabtan casriga joogan ah farq weyn baa u dhexeeya. Marka xafiiska annaga aad baan uga mahad celinaa.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi, Shakaal TV, Jigjiga.
Madaxweynaha Jubbaland oo xarunta madaxtooyada ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaysay.
Waxaan ka wada hadalnay wax badan oo Soomaaliya xaaladdeeda meesha maanta ku jirta, Ha noqoto la dagaalka Shabaabka, ha noqoto siyaasadda iyo marxaladda waddanka uu ku jiro iyo sidii guud ahaan hore loogu socon lahaa, ha noqoto arrinta humanitarianka iyo hay-adahan internationalka waxa ay Soomaaliya ka qabanayaan. Guud ahaan qodobadaas oo dhan baa ka mid ahaa waxyaalaha aan ka wada hadlaynay safiiradda. In fact, iyadoo aqoon u leh Soomaaliya kana soo shaqeynaysay 92-dii, xilligii xaaladda adag Soomaaliya ay ku jirtay, aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynteedana, aad baan ugu qanacsannahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa oy safiiradda nagala hadashay arrimaha in Jubbaland oon u sheegnay xaaladda maanta uu gobolka ku jiro iyo caqabadihii muddadii lasoo dhaafay, dhibaatooyinkii gobolkan gaarka u ahaa ee jiray. Waxaan ka wada hadalay arrinta gobolka Gedo oo ay safiiraddu barnaamijkaas su-aala iyo naga weydiisay, iyadoo uu igala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenkooda aan ku wada jiray. Taasna aan u qeexnay Gedo waxaa ka jira iyo maanta marxaladda taala inaynan ahayn marxalad shacab reer Gedo iyo maamulka wax ka dhexeysa, ay tahay oo siyaasad ama rajiimkii hore uu ka tegay iyo ilaa hadda isbedel la-aan. Aanan filaya in arrintaasi uu dadkuna maamul ay heli doonaan xaq oo sharci ah, annaguna aan diyaaru nahay cid kastoo tabasho qabta inaan la hadallo. Marka waan soo dhaweynayaa Mr Ambassador, aad baan ugu faraxsanahay safarkaas. Waxaana rajeynayaa inaan safaro badan oo shaqaa isugu iman doono. Aanan u sheegnay Soomaaliya waxay uga baahan tahay beesha caalamku inay tahay beesha caalamka oo si wada jira arrinta Soomaaliya ugala shaqeysa kuna taageerta dowladnimada Soomaaliya sidii hore loogu dhisi lahaa iyo dagaalka Shabaabka oo u baahan ama la dagaalanka Shabaabka iyo sidii tallaabada ku xigta loo qaadi lahaa dadka in gacanta la gaarsiiyo, dadku ay kala ogaadaan gacanta dowladnimo iyo gacanta Shabaabka. Markaa welcome, Ambassador, thank you very much.
Gudoomiyaha degmada Daarasalaam oo ka warbixiyey adeegyo caafimaad oo bilaasha oo ay u qabteen dadka danyarta ah.
Aanu si kaashanay anigii ururka Arab Medical Union, oo ururkaasi oo ka socday qolada dhakhaatiirta oo nagu soo booqday degmada Daarasalaam si ay wax nooga qabtaan, inayna caawiyaan oo nagala qayb qaataan dadka xanuunsanaya ee degmada Daarasalaam. Runtii waxay noo sameeyeen, muxuu ahaayey, fursad fiican oo qaalayna siiyeen. Waxayna, muxuu ahaayey, saddex qaybood bay u qaybsanaayeen. Runtii dhakhtarka xanuunka guud wuxuu baaray oo u sameeyey, muxuu ahaa, 88. Waxa kaloo iyaguna qolada dhakhaatiirta indhaha iyaguna ba 84. Totalka wuxuu noqonayaa 23 patient, 232. Waxay maanta inoo baareen 232, kuwaasoo kala qaybsamayey, muxuu ahaaye, qayb indhaha iyo qayb, muxuu ahaaye, dumarka iyo qayb xanuunada guuda. Runtii waxay, muxuu ahaay, qaliin lagu sameynaya insha Allahu si mutadawacnimo free loogu sameyn doono haddii Ilahay qadaro. Way baareen 75 qaliin indhaha. Waxaa kale oo qaybta kombyuutarka ultrasoundka ay saareen iyagana 20, kuwaasoo, muxuu ahaayey, iyagana ka qayb qaatay.
عمل قافلة طبية مجانية، كشوفات مجانية، كمبيوتر ultrasound مجاني. إن شاء الله سنقوم بتنفيذ العمليات 75 عملية ستكون أيضا بالمجان في مستشفى اتحاد الأطباء العرب بهرجيسة. بنشكر بلدية دار سلام، بنشكر بلدية دار سلام بقيادة الأستاذ حسن إبراهيم، بنشكر الزملاء المتعاونين في هذا المشروع، بنشكر كل من ساهم في هذا اليوم. احنا سعداء الحقيقة، وكذلك الزملاء الأفاضل الأطباء والعاملين الإداريين.
Maanta waxaanu soo ziyaarinay degmada Daarasalaam uu naga codsaday Xasan, gudoomiye Xasan, oo maalin dhaweyta aanu u nimid halkan inaanu soo ziyaarino. Marka qaafilad ha yimaadaan buu yidhi Arab Medical Union. Wuxuu ka codsaday mudiirka Doctor Ibrahim Saliim ayuu ka codsaday inay Jimcaha u yimaadaan. Ficlan Ilaahay baa noo sahlay, mataqaana, inaan nimaadno, inay yimaadaan dhakhaatiirtu. Maantana salaadii subax kadib 8-dii markaa ahayd ilaa iyo 12-kii waxa socday dadkaas in, mataqaana, caafimaadkooda la baariyey. Alxamdulilah, sida uu sheegay weeye, dhakhtarka indhuhuna wuxuu baaray 84 qof, 75-na qalliin bay noqdeen. Dhakhtarka guudna wuxuu baaray 88 qof, Wax qalliina kama soo bixin, laakiin dhakhtarka oo dumarka, Doctor Ibrahim, ayaa isagana wuxuu baaray 50, 20 waxay noqdeen mataqaanaa kombyuutarka ayay noqdeen. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa iyagga soo socda in dadkan Hargeysa iman doonaan, qalliinka lagu samayn doono si bilaash ah oo lagu tabaruci doono, dhakhtarku ugu tabaruci doono. Waxayse soo jeedinayaan muxsiniinta, dadka muxsiniinta wanaagsan ee halkan caam ahaan waxaan leenahay, walaalayaal, ka qayb qaata dawada iyo bixinta dawada iyo taakulaynta.
Guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland oo magaalada Burco ka furay tababar ku saabsan wacyigelinta dhalinyarada.
Doorashooyinka iyo diiwaangelinta imika aynu ku jirno, marka waxaa loo baahan yahay un dhalinyaradu inay u noqoto hormuudkii iyo wacyigelintii ku saabsan dhalinyaradu qaybta wixii kaga aadan nabadgelyada, horumarinta dhalinyarada, waxyaabaha loo baahan yahay ee gobolkeena caqabadaha ku ah, ee dhalinyarada caqabada ku hortaagan iyo qaabkii looga bixi lahaa inaad dee dhalinyaradu ay soo abuurto oo ay ka howlgasho. Tusaale ahaan, marka imika tartamada kubadda cagtu inoo socdaan oo kale, waxyaabaha garoomada ka dhaca oo kale, haddii ay jiraan waxyaabo aan ku wanaagsanayn inay ciyaaruhu sii socdaan oo kale, in dhalinyaradu ay xalkeedii iyo wixii dee lagaga gudbi lahaa wanaag ku iman lahaa inay dhalinyaradu ay samayso oo ay marba wixii khaladana sheegaan oo dee nala wadaagaan, wixii saxana ay sii dhiirigeliyaan.
Seminaarkan qiimaha badan eed maanta nasiibka u hesheen, runtii waxaad moodaa ayaamahan dambe wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu dadaal fara badan bay gobolkan u samaysay. Tababaradu imika waa isdaba joog. Wiigii dhaweyto waxaa naga dhammaaday laba workshop oo dhalinyarada ah oo agaasima waxda dhalinyaradu halkan hoolkan laftiisa nagu siinayey. Kii unbuu dabcan kana la mid noqon doonaa. Aqoonta dhallinyaradunbaa kor loogu qaadaya iyo dee qaybaha kala duwanee nolosha iyo carqaladaha dhalinyarada haystay wixii idinkaas ka doodi doona. Laakiin runtii waxaan jecelo keliya inaan idiin hambaleeyo in wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu uu hormuud iyo agaasimaha guud muddaduu joogayna runtii dadaal iyo horumar badan ka sameeyey xagga dhalinyarada isboortiga labadaba. Aad baan isagana agaasimaha guud ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Idinkana waan idinku mahadnaqaya sida sharafta aad uga soo qayb gasheen. Waxaan idinka rajaynayaa min fadlakum duruusta halkan ku barateen, dhalinyarada Burco ku nool, caasimadda gobolka Togdheer haddaad qiyaastaan, dee caasimadda Hargeysuun baa ka badan. Intiinana maanta nasiib u heshay.
Mustaqbalka waddankooda sida ay iyagu u egyihiin ama ay yihiin ayaa mustaqbalka waddankaana la qiyaasaa inuu noqon doono. Barnaamijkeennan magaciisu waa U Report. Wuxuu ka jiraa 93 dal oo ka mid ah dalalka adduunka oo 204 ah. U Report wuxuu yahay nidaam ay ku wadaagaan dhalinyaradu waxyaabaha jira ee ka jira waddankooda ee khuseeya gaar ahaan arrimaha bulshada, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca biyaha, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca ciyaaraha dhalinyarada iyo waxyaabo badan oo ka mid ah oo iyaga aad iyo aada u khuseeya nabadgelyada. U Report waxaa iska kaashaday hay-adda UNICEF, Midowda Yurub, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waa hab markaan leeyahay waa aalad lagu isticmaalo mobilka oo qof waliba goob kasta oo uu joogo access uu u helayo inuu tale ka dhiibto waxyaabaha ku xeeran ee ka jira degaankiisa, hadday noqon lahayd magaalada Burco, hadday noqon lahayd gobolka Togdheer iyo hadday noqon lahayd Somaliland.
Xildhibaanada golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland oo mid mid ugu codeeyey kuna ansixiyey ajandaha rasmiga ee kalfadhiga 52aad.
Ajandaha fikirka aad rabtaan inaad ku biirisaan inuu xildhibaan kastaa soo qoro qodob, labo, saddex, inta uu isagu markaa uu isleeyahay waa muhiim bay u tahay in kalfadhigan ajandaha lagu soo daro oo laga shaqeeyo. Xildhibaan kastana waxaan rabnaa inuu magaciisa soo raaciyo, waayo marar badan bay dhacday inuu xildhibaan yidhaahdo fikrad baan soo gudbiyeyoo fikraddaydii xaggee ku dambeysay lama garan karo. Laakiin xildhibaanka magaciisa markuu qoran yahay hadhowto waa la eegayaa xildhibaankii laga tegey waraaqdiisii haddii uu second helay iyo haddii uu waayey. Ajantahana dee qodobkii second helay, insha Allah billahi kariim, hadhowto waa golahu waa loo gudbinayaa. Hadduu markaa cod helona ajantaha wuu gelayaa, haddii kalena sidaasuu ku waayaya insha Allah. Saa ogaada.
Haddii la isa soo sakan gareeyo oo laba iyo saddex ay qodob soo qorto, macnaheedu ma aha inuu qodobkaasi ansax yahay. Golaha cod loo weydiin doona hadhow. Golaha haddii markaa isla qaato uu ku qanco in qodobkaa la soo geliyo ajantaha, waa uu soo gelayaa. Haddii uu cod waayana saas ku baxaya, mudanayaal, insha Allah billah kariim.
Tababarkan maanta bilaabanaya waa midkii ugu horreeyey oo noociisa ah oo isugu yimaadaan dhammaan hay-adaha ka socda heerarka dowladda ee labada heer ama saddexda heer haddii la yidhaahdo ee bixiya adeega daddigista. Tababarkan wuxuu qeyb ka yahay dadaalada wasaaraddu hogaaminayso, islamarkaasna muhiimad gaar ah ay ku siinayso in la casriyeeyo lana tayeeyo adeega daddigista, bixintiisuna noqoto mid isku xiran, maadaama uu gundhig u yahay dhammaan adeegyada kale ee heerarka kala duwan ee dowladda. Waxaan aada ugu faraxsanahay in tababarkan ay goobjoog ka yihiin agaasimayaasha daddigista ee wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa mudan in la xuso in goobjoog ay ka yihiin howlwadeenno ka socda dhowr iyo toban degmo oo hadda bixiya adeegan, kuwaasoo kale ah Gaalkacyo, Cadaado, Cabuudwaaq, Dhuusamareeb, Beledweyne, Jowhar, Warsheekh, Afgooye, Diinsoor, Baraawe, Waajid, Baydhabo, Kismaayo, Afmadow, Dhobley iyo Garbaharey. Waxaana ka dharagsannahay heerka uu dalkeenu ka joogo bixinta adeega daddigista. Habraacyada hadda lagu bixiyo adeega daddigistuna iyo caddeymaha la bixiyana waa kuwa aan midaysnayn, oo mararka qaarkood ay dhacdo in la been abuuro shahaadooyinka daddigista. Arrinkanna wuxuu sababay habka bixinta adeega daddigista iyo shahaadooyinkiisa lagu kalsoonaan waayo, si fududna loo duro sharciyaddooda, oo wixii dhammaa oo lagu tiiriya tacabeelayay ay wax kama jiraan noqdaan. Inta bakaaro la tago ama meel kale la tago, in warqaddii warqad la mid ah la samayn karo. Hadday isugu xumidaysnayn oo standard lahayn, waxaa fududaanaya in la been abuuro. Waxaase alle mahadii ah inay soo qabsoomeen muddo yar gudahood howlo fara badan oo aan si wada jira isaga kaashanay si dib loogu soo nooleeyo adeega daddigista dalka loona adkeeyo sharciyadiisa. Arrimaha qabsoomay waxaa ka mid ah in diyaarinta sharciga lagu dhaqayo howlaha daddigista uu marayo meel gabagaba ah, mar dhowna la horgeyn doono golaha wasiirada iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya si loo ansixiyo. Wada tashiyadana muddo dheer ayay soo socdeen. Intaas waxaa dheer in wasaaraddu ay diyaarisay habraacyo howl fulineed oo lagu sahlayo, lagu saleynayo bixinta adeegyada daddigista, si adeegyadu u noqdaan kuwa tayeysan, sugan, si fudud loo heli karo oo la isku hadleyn karo. Sidaas daraaddeed, maanta waxaan u wada joognaa inaan isu bandhigno hanaanka shaqo fulineed ee adeegyada daddigista. Ujeedka tababarkanina ayaa ah inaan isku aqoon weydaarsanno arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin: ba habraacyada shaqo fulineed ee adeegyada daddigista oo ay wasaaradda iyo dad khubaro ihi ay wada diyaariyeen, idinkuna aada ku darsataan aragtiyadiina si ay habraacyadaasi u noqdaan kuwo.
Oo tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagaba iyo gunaanad u ahaa saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaan Allah.